Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxihii Premier League intooda badneed, kooxihii awoodda lahay oo shaxdii ay ku dheeli jireen iska bedeleen, taasoo ay dib ugu noqdeen 25 sano ka hor qaabkii ay u cayaari jireen. Waxaan la soconnaa kooxaha Premier League, kooxaha ugu fiican oo kubadaha inta badan aad u haysta sanooyinkii ugu dambeeyey, kooxdii City iyo Arsenal. Kooxda Liverpool ayadu waxay ku cayaari jirtay kubad waxaa loo yaqaana high pressingka, afka hore ay dadku qabtaan, degdegna ay uga gaarsiiyaan cayaartoyda, isla markaana Saalax iyo kubadaha ay meeshaas ay dhaliyaan, oo ayagu maba cayaari jirin kubadaha gadaal intii laga soo bilaabo tartiib loo soo socdo. Liverpool noocaas kuma cayaari jirin, laa kooxaha inta badan cayaari jiray waxay u badnaayeen City iyo waxay u badnaayeen Arsenal iyo Brighton laftigeeda. Kubadaha gadaal laga soo wada ayay aad iyo aad u cayaari jirtay, kooxahaasoo ku xisaabtami jiray inaana gool laga dhalin, oo inta badan kubadaha ayaga ay haystaan oo khasaare weyn aysan soo gaarin. Oo waxaan la soconnaa kooxda hadday kubadda ay haysato inta badan 70%, 75, 60 iyo xoogaay in khasaaradooda ay aad iyo aad ay u yartaa oo goolal badan aan inta badan laga dhalin, taasna ay ku xisaabtamaan. Tiina isbeddel weyn inuu ku yimid oo kooxihii inta badan ay khasaare la kulmeen, oo City waxaan la soconnaa sanadkii hore in ay kala daadatay, taasoo inta badan kooxihii ay nidaamkaas ay u jeesteen laftigooda, ay go'aansadeen in kooxaha afka hore ay uga hortagaan, ay afka hore ay ku qabtaan. Kooxahana inta badan kubadda markii gadaal laga soo bilaabayo, dhibaatada ugu weyn oo jirto waxay tahay goolhayaha markuu difaaca isu dhidhiibaan, qaladaad ayaa ka dhaca meeshaas oo kubadda ayay dhumiyaan. Markay dhumiyaanna si fudud ayaa looga dhaliyaa. Taasna waxay keentay in isbeddel ay sameeyaan, oo waddankan waxaan la soconnaa kubadahaas dheerdheer inuu ku cayaari jiray 20 sano ka hor, oo goolhayaha kubadda soo gamo, cayaartooy kalena oo madaxa ku dhifto, kadibna nambarka 9aad oo dhaliyo. Inta badanna nidaamkaas kubadaha dheerdheer waxaa isticmaala kooxaha haysta nambarka 9aad oo aad u dheer, oo kubadda markii loo soo gamo celiyo, dibna ugu celiyo cayaartooyda dhexda. Xataa cayaartooyda ka dheesho muhiim weyn uma aha, oo sababtoo kubadda waaba la dul marsiyaaba cayaaryahanada dhexda ka dheelo, oo on sababaha keliya loo isticmaalo waxay tahay kooxda kale markay soo weeraraysa inay raacaan, oo looma baahna cayaartooyo kubada abuura inay inta badan la haysto, looma baahno. City nidaamkaas way kasoo guurtay, oo hadda Pep Guardiola wuxuu u wareegsaday nidaam ah in weerarcelin uu ku cayaaro, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaartay kubadihii gaagaabnay oo cayaaraya, taasoo kubadaha markii laga gooyo laga dhaliyo. Oo cayaartii Tottenham ee gurigiis ugu timid, waxa loo yaqaana high pressing ayay ku samaysay oo kor ayay ugu timid. Markay kor ugu timidna waxaan la soconnaa in qaladaad oo goolkii labaad oo goolhayaha iyo difaaca inay isu dhidhiibaan ay sameeyaan goolkii.